Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo maanta kula hadlayay warfidiyeenada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu fariin waano iyo nasteexaha u diray qaybaha bulsho ee ka soo jeeda deegaanka Qool Caday ee degmada Sallaxley, isagoo xildhibaan Cabdikariin tilmaamay in seeraha Qool Caday yihiin hanti qaran oo daryeelkeeda iyo dayactirkeedaba ay u aayi doonaan dadka iyo dunyadu, laguna rayn doono xilliyada adag ee abaaruhu ay dalka ka jiraan.
Awalka Qool Caday dadka degani nin wax la qabto maahee, nin wax hor joogsada, hadduu guddoomiye yahay, hadduu boqor yahay, hadduu hoggaan dhaqmeed yahay, ma oggolin. Dadkana dantiisa maaha. Meeshii aan seere la dhiga dhig waa doonsha, dhulku wuu xaalufay, biyana waa laydinka soo saarayaa, cawsna waa laydinka beerayaa. Kolka wakhtigu xumaadu kanoo kala noqdo ayaa laydinku sii daynayaa. Waa inaan wax qulquleeyo, wax la qabto maahee, xukuumadda wax qulquladeeya deeqda ay inoogu yaboohday deegaankaa waa inaan la arag, waa inaan la arag wax hor joogsada iyo nin ka hadla iyo nin cudur ka beera, waa inaan la arag deegaankaa. Nabadgelyada caam waa in loo ilaaliyaa, khaas ahaanna xaafad waliba halkay degantay waa inay ilaalisaa. Ictiraafkii baa wax inoo dhacay iyo wixii nagu soo dhowaa. Hadhow dawladda yaan loo calacalin, maxay wax noogu qaban weyde? Ninka iminka hor joogsada iyana way hor joogsa. Aada uma dheeranayo iminka, anigoo ma socod badni. Waxaan doonayaa inaan nin madaxa oo wax la qabto maahee, rag baa jaraad qoraalayo, ha ka noqdeen, ha ka noqdeen, ha mahadnaqeen, hadde ha la dhaqeen askarta, ha barbar galeen shaqaalaha. Shaqaalaa ka helaysaan, caws baa ka helaysaan, biyaa ka helaysaan, iskuul baa ka helaysaan. Dowladda indhaheeday u soo jeedinaysa, dee dowladda ha iska jeedinina.
Hadalkan waanada ah ee ka soo yeedhay xildhibaan Cabdikariim ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee uu xilligan garwadeenka ka yahay wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse iyo guud ahaanba dowladdaba ay ka go'an tahay in la sugo soodimaha seerahaasi Qool Caday si la mid ah sida loo sugay seeraha Aroori ee gobolka Togdheer.